Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doono mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Bahjo oo noo maraysay qeybteedii labaad. Shalay waxaan ku dhahay aadaa idinkaga qosliye. Anigaa waxaan ku dhahay intaa kommentiyadiina ka yaabe laba jeer saddex jeer muuqaalkaygii dib u daawada aasan qoosoo la dhacay. Ileen saan dhanaa walaalay u qaraaxeedaahan dhahay cajaa'ib qisadiiaan jilaaye. Waxaan ku dhahay reaction aan caadi ahayn ka bixiye. Farxaday ii tahay marka inaa idinka farxiye. Haddee waxaan isku ognahay muuqaalkana laygta inaa u badbadisiin, waxay idinka dhibaysa ma lehe, faraha ka shaqaysiin, ka shaqaysiisiin. Midda kale, wallaahi bilaa qof walba ma aragti adduunkan joogo waxbaa ka dhex guuxaaya ama qiso aa ku rakiban. Qiso aan dhageysanayo maanta, saddex qiso oo hal gabar soo marte. Inshaa Allah waxaan isku dayi doonaa qisadan qisada xigto xildhibaan dowladda ku jira aaqadacayaan ku dhehe qisooyin aad u xanuun badan ee soo martee. Inshaa Allah qisadan qisada xigtaan bal taas idinkaga dhigayaa, warkayaana idinku daalinine. Waxay qisada Bahjo qeybteedii u dambeysay saddexaad iyo afaraad waxay ahayd lama xifdisanee ay kusoo gabagabaysmatay markii Bahjo xaajigeediina uu safkii soo galay ah islaanta inaa baratid waa. Waxaan ku eriyay tiri dhegeyso, waxaan baranaya maleh, wax waajibahoo iga saaran inaan bartana maleh. Jikadaa inta galay tiri dadka waxaan ahaa hadday qaylinayaan ama xanaaqayaan ilaahayow ha nagu soo jeedin ma maqli jirte aan dabeecad ahaan ahaayay dhahde. Afkaan halmar furtay tiri bababababababa inta jikada gale aniga haddaa xishooday ma iga xishoonaysiin, adiga maa iigu soo darsantay, waraani maxaa iga qusaya naag barashadeeda markaan baranaayo. Afkaan furtay tiri cuntadiiyo asagana ka kace. Bacdeen qolkiisuu iska gale. Hadduu qolkiisa iska galay tiri waa uu labiste, xili waxayna noo tahay habeen ah. Hadduu labistay tiri banaankuu aade, guriga banaankiisuu iska fadhiistay tiri cabaar dhan uu fadhiye. Ilaan waxay tiri maskaxdiisa nimanka buuqa annaga lee guriga kula jirna maahane banaankuu isagoo qofna la sheergaraynin waxay tiri iska soo hurgufaa. Ani gurigeygaan ku jiray tiri habeenkii haddii markii la hoyday tiri waa laisku xanaaqsanyaa mooho. Asaga dabeecad ahaan nin waayo naag iyo nin isku mid maaha mugta qafuurka annaga maanta dhan waa noo surnaaha. Waxay tiri habeenkii markii lasii hooyanaaye caadi asaga waa ila hadhadlaayay, su-aal inuu weydiiyo uga jawaabo maahane aniga kelmad uma aanan dalacaynay tiri. Ilaa akhiiran waa la hoyday tiri u jeesa meeshaada anigana meeshaydaa usii jeesaahay. Aniga waxay tiri waa ciishoonahay, ilma ma aanan dhalin, naagaa la ila guursaday, reerkayga dhinaca iiga soo qayliyaan, naayaa adiga ninkan iska furay i dhahaan. Aniga dhan waxay tiri aad anoo u caburan waxay tiri meeshii laga hurdaayo isaga qarorororof adaaba sheegaysid wixii dhacay. Aniga ilintu barkintayday qoysay tiri waa ooyaa waa ciishoodaa. Ilaa waxay tiri markaan quuradiisu adkayso waayo oo anigana aan ooynaayo aan soo kacay qolka fadhigaan galay, waa cuudu bilaystay, waa fakeray tiri horta maadaa qaldan ma lagaa qaldan yahay. Waxaa ii soo baxday tiri in laiga qaldan yahay liannahu naagtan baro yaa aniga animay wax iigu darsantahay tiri misaasay wax ugu darsantaa. Ilaa akhiiran waxay tiri waa cuudu bilaysa shaydaankia iska naare. Waxaa ii soo baxday inaan qaldanayn oo waxaan is iriyay tiri raaligelin aad bixi lahayd haddaa adiga qaldan tahay, waana sida dhaqan iyo caado ah. Aniga iskalama weyni mana ka kibro qofka yar iyo weyn iyo qofaan la noolahay iyo qof kaleba inaan iraahdo sorry waa kaa qaldame, laakiin marka anaa la iga qaldan yahay. Xilli dambaa iska seexday tiri hurda iga soo dhacday. Subaxii quraacda si nabadgelyaa u karsaday, agtiisaan u dhigay tiri meeshii loogu talagalay, jooq uma dhihin, kaale ila quraacuu yiri, maana ma cuni kariyaan eriyay tiri cuno ilaan qafuurkanba taaguu yaaye. Shaqadiisuu iska aaday. Kabacdi waxay tiri xilli uusan ii imaa jirin oo Cambaro Geedi Faarax Uu ku lahaa oo aniga igu soo hormaray tiri. Ay Cambare lama aadin. Marka ayada habeenkii la aadayo waa mooho toko biltoko tunana toko, macnaha tookadeedii waa tookadeedii, lama aadin, anaa la igu soo hormare. Kabacdi waa la ii soo hoyde. Bahjooy abaa macaanta, raali noqo, dibaa u fakaray tan iyo xale waa fakaraayey, waxaa ii soo baxday inaa kaa qaldanahay. Runtaa waaye, naagta anaa qabo, adiga wax kaala dhexeeya ma lahan, waana aan kaa qaldamay, qaladkaygana waa qirsanahay, mar dambe ma dhacayso, iga raali noqo, waxaa iga mudantaa ma iloobin, meeshaa iga joogta weli waa iga joogtaa, hal iska daaya, haddaan si laba kale iyo saddex kale guursadana meeshaa iga joogto qofna iima buuxi karo, iga raali noqo. Waayahay aan iriya tiri. Waa la igu soo boodayoo dee habaa la isiiyeyo, waa la i tuugayo, waa la i maslixeeyeyo, raali noqoa la i dhahayo. Waayahay aan eriye tiri. Kabacdi gurigiisiyuu aade. Habeenkii ku xigtana waxay tiri banaankuu ii waday, banaankaa wax ka soo cuncunne, raaligelintii haddana la igu sii wadaayo tiri sasabkii. Bacdeen waxay tiri ay Cambaro uur waa yeela weyde, ay Cambaradan uur waa yeela weyde, waxba ma dhalin. Hadday uur yeela weyse, fagfagtina ay badise, asagina ay muranka iyo qayladii ay ka badise, oo ay aragtay ninkan aniga meesha aan ka joogo iyo ayadoo rabtay inaa aniga daaqada iga bixiso, say ulaheed uur iyo uur iyo uur iyo beri iyo beri dambe iyo beri dambe, habaan mumbasan, waxba waa yeela weyse. Abow fag isiiyey tiri, aniga ilmaan u baahanahay, cilada inay adiga ku tahaa laga yaabaa, maadaama aa xaas hore qabtay, iska kay fur. Maba uusan isku waaline, fag uu siiyey tiri, waa uu furay. Ay heelaydan waxba uma aysan dhalin, waa ay iska tagtay tiri. Maba aysan daahine, annagoo isi sii qabno awheelowgaygii oo waxay tiri nolosheenii kaal arag noogu sii socoto. Waxaa dhacday tiri asaga marka waxaan ku eriyay tiri, aboo idhegeyso, waa soo guursatay, ilmana waa dhali weyse mooho, ciladana dabcan qofkay ka socota ilaa hadda ku dhihi maayo waa aad soo guursato, aday kaa socotaa, Ilaahay unbaa og. Marka dhulkaaga dhabdhe, halkaas fadhiiso, ani adigaa is iimaansano. Bacdeen wuxuu igu yiri, Bahjooy, haddii aa isleedahay mumkin inuu hebel ka socoto ilmo la-aanta, walla anoo ku jecel waan ku fasaxayaa. Mayaa eriyee tiri. Kadib naagtiyaa guursatee tiri. Hadday guursatee isla markiiba uure yeelate. Anigii waxay tiri cideydiyaa igu kacay sheekadii markii la maqlay, kuwiisina waxay tiri dam hal mar waa dameen. Haa, cilada meeshay ka socoto waa asaga. Hooyada taleefon qararaf, naayaa waa imaanaa, waa inaa iska furtid, asagaba waa uu kuu dulqaado waayo, kuu sabri waayo, waa isu soo tijaabiyey, walay ka tahay inaadan sii fadhineyn. Wiilashii la dhashayaan waxaan eriye tiri, hooyo hala iga maslaxo, hooyo waxa loo sheego, gurigeyga inaan burburiyo ma rabo, ninkeyga inaa ka taga ma rabo, anigaa ku qanacsan, ilmaha hadday noo qorantaana waa isku dhalaynaa ee waa kaasaa. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri bacda shidda watacab, cidaydu siiba hooyaday 90 se iidhahaydan ayaa nin guurso ka takan, nin kalaa lagu guursane. Waxay dhacday hooyo waa iska maslaxe. Bacdeen waxay tiri ninkan afaraa loo baneeyey, ma kuu fadhinaayay tiri. Fag ou dhahay tiri. Fag hadduu dhahay, naa kaloo waxay tiri guursade, naa kale. Yaa sheekada yaanan qaldin waryaada. Ay heley marka ay maxaa la dhahaa ii sheeg ay iska furayso aaba naagtan la guursaday. Sorry, sheekada waa qalde. Ay heley maseer dartiis ay naagtan saddexaad ku maseerte, ay ku baxee, kadib tanoo waxba dhalin ay taas uur yeelane, kadib anaa la igu kacaahay tiri. Raali noqda, qisada waa qaldee. Kabacdiyaa waxaa dhacday ay dhahday anigii tii kale markay imaatay waa iscuqdadeeyey, naa kale ma isku ogeyn, maxaa waaye habeenkuu ii sheegay, aad aa uga naxay tiri. Haddana waxaa is iriyay tiri lacaluhu kheyr. Gabadhii marka waxaa ila talinaysay tiri ninkeeda intaasuu sana qiyaami jiray, lacaluhu kheyr ee iska fadhi. Bacdeen waxay tiri gabar iska afgaaban oo waxay noqotay tiri aan war badnayn oo carab dheertii hore camal aanan ahayn, laakiin waxay tiri ayadana sodoh waxaa dhashayay tiri saadaadko maamo waxaa dhashayay tiri, yacni gabadhu hadalkii laga waayey ayada lagu shube, waryaa kan keen, waryaa kan keen, waryaa sansuube. Gabadhii waxay tiri isla markiiba uur ay yeelatay. Habaartii war waxaad moodaahay tiri nin 50 sano 60 sano ku gaaray ilmo la-aan. Habartii gabadhii waxay ka dhigtay tiri boqorad, waryaa saanay u baahantahay, kanay u baahantahay, umusha intay ku jirtay. Anigii waxay tiri gabadhii markay canug gabara dhashay, gabaray dhashay, Uu maalin maalmaha kamid umushana ka baxde uu canugtii ii keenay. Hadduu ii keenayay tiri, aad waa carcarfistay tiri, ilmo quruxdooda kaal arag, waa carcarfistay, Ilaahay kuu barakeeya eriyay tiri. Waa uu iga qaaday. Kabacdiyaa war waxaa isoo gaaray canugtiyaa qadar Alla u xanuunsatay in aniga la yiri ayadaaba qumayaaho, ayadaa maxaa la dhahaaye cayuuntay. Kadib aan eriyay tiri, mar dambena ha ii keenin, ha ii soo dhaweynin, ilmahaaga dee Allah kuu barakeeyo. Haddana canug kalaa caloosha u galay tiri, aniga weli wax ma dhalin, gabar kalaa caloosha u gashay. Hadda tolkiisii waxay tiri hawada ay galeen, naa kale kala guurso, degdegaa wax lagugu dhalaa, madhashadaan kan waa hooyadayaa sheekadii gaarta, wax wax sheega lama waaye. Xaaladii waxay tiri dhooqo ay isku noqotay. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri hooyada inay tiri, naayaa miska furte mise anigaa ninka afka fartas inta uga geliyo dalaaqada kasoo bixiyo, yaa miska fadhi inay mid kale inuu Ilaahay inuu wax kaaga qoray aa laga yaabaa. Kabacdi waxay tiri xaaji haddii wax loo dhalay xoogaa gurigaasuu u badbatay, ilaa waa guri ilmo joogaan, laakiin aniga kama aragay tiri xumaan iyo isbedel iyo ficlan qofka been lagama sheegee, kama arag, laakiin gurigaasuu u badbatay. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri hooyaday aaqirka inay tiri, haddaad ducadeyda rabtid fur, anima kugu ogi, iska fur. Cidihiisiina waxay tiri 90-ka saasay waxay tiri warkooda iisoo gaara, igu dhaga hadlaayaan, waa kaasaa wiilkeena cilada ma ahayn. Ilaa aqiiran waxay tiri markii dambe waxaan is iriyay tiri hooyadaa waa hooyadaa hoowa ay kaa naxee, ninkan isagaba waa uu danayste. Walaalay waxaa laga yaabaa inta si aqliyeysan u fakartid oo jacaylkan aad la meel fadhiisidoo ku waalay aad isleedahay ninkan waa ku jecel yahay iska furin, yaa adna waa jeceshahay, iska ilow waxaad jeceshaad kasii jeceshahe. Kabacdi waxaa dhacayay tiri anigii saan uga baqaay uga baqaay uga baqaay, aan aqiiran waxay tiri wiilasha ila dhasheen aa la soo hadleen, abow gabadheena noo dhig kana dhaadhici iska fur. Kabacdi waxay tiri habeenaa isku barooranay barooranay, walaala inaan ku furaa cidaada kasoo go'de, aniga dhinac walbaa la igala hadlay. Markii si loo fiiriyana waa run inaa ubadka yacni nin kale ubadkiisa inaa bahjooy wadida laga yaabaa. Aasaan eriyay tiri hooyadayna waa ka filaay, walaalahayna waa ka filaay, waa ka filaay, laakiin adi inaa idhahaysa waa ku furaa marnaba kaama aanan filayn. Aniga 90-ka warle ugu socdo markasta waxaa laleeyahay gabadhan iska fur, haddee qayle iyo buuq ilmo maa lagu helaa, yacni qayle iyo buuq dad uu ku jiro ilmo maa lagu helaa. Aasaan waxaan eriyay tiri ciddaada intay igu haayeen waa aad ilowda miyaa? Kabacdiyaan eriyay tiri go-aankaas haddaad soo gaartay saaxiib kuma celcelinaaye madaxii iskaysii. Kabacdii uu yiri ani go-aan iga imaada ma ahan, waa go-aan ehelkaaga ka imaaday. Mar walbaa la idhahaa gabadheena noo fur, gabadheena haddaysan aqli lahayn dameerka duurka maraayaba daduu leeyahay, annagaa maskax iyo maan u ah, walaalow macaan oo gabadhii iska fur. Kabacdi hadda waxay tiri markuu saa go-aansado waxaan eriyay tiri ifur. Habeenkii subaxii waxay tiri aabahay dalaaqada la maqashiinaay, habeenkii dharkii aan ku gurbiste, alla calool xumo badanaa, furiin laga fariiste. Guri sida lagu dhiso yacni ma sahlano, laakiin sida uu ku dudumo waa sahlan tahay. Guriga fargeetaa soo gaday, waxaan ku dhahay qaadaa ugu yar aa gurigaas midhaa laga aas-aasaa, yacni nolosha guriga wax lagu noolaanayo. Markii la duduminaayana kalmatayn meesha loo soo maraayo dhistaankiisa iyo meesha loo maraayo burburkiisa farqi weynaa u dhexeeya. Adigu bacdeen waxay tiri habeenkii markii ilaa waxaa la yidhi naag la furay fadhi uma yaalo, ninkii furayna falkiisuu ku laabanaa. Habeenkii waxay tiri dharkeygiyaa boorso ku aruursaday, asaga waa uu maqnaa, by telefona aabahey dalaaqadayda loogu dhiibaaye. Bacdeen gurigii aan waxay tiri qolka fadhiga inta fariiste aan ooyey ooyey ooyey. Kabacdiya anigoo ooyin bagtay oo isoo wacay dhahde. Markaasu wuxuu igu yiri tiri Bahjooy ma baxda mise waa joogtaa? Aasaan waxaan ku iriyay tiri haddaan baxooyaa. Kabacdiyo wuxuu igu yiriyay tiri waa is arkaynaaye aan isku imaano, waa aan kuu imaanaa, hadeer gaarigaygaan saaranaa waddadan kusoo jiraa, ma rabiyaan dhahayay tiri inaan is aragno, waa kaasaa cafis iyo saamax. Bacdeen wuxuu igu yiriyay tiri waxaa laga yaabaa yacni wax cun inay faa'iidayso is araggeene, waa aan is arkaynaa, baa iga ogolaaw inaan is aragno. Kabacdiyaan waxaan eriyay tiri okay. Intii uu jidka kusoo jiray Oo dharkayga aan aruursanayay, maskaxdaydu waxay tiri bal bal, wadnuhu wuxuu ii garaacmaahay tiri sida balaaya weyn in la iisoo sheegay, bul bul bul, ilintu waxay iga tiraahay tiri shabaax shabaax. Markaasaa aqiiran waxaa isu qanciyey tiri, waxaa anaga shar u malayno inay kheyr noo tahaa laga yaabaa, waxaa anaga kheyr u malaynana inay shar noo tahaa laga yaabaa, lacaluhu inay kheyr kuu noqoto, laakiin nolol kale yacni dib inta u asaastid ma laga yaabaa inaa hebel ilowdid, noloshaadu say ku dambey doontaa. Waa oynaayay tiri dharkii iyo wixii, waxay tiri meela iska dhiga, meela iska fadhiyaa. Kabacdii waxaan isu qanciyey tiri inay kheyr ii tahay in laga yaabo oo aniga aanan ogeyn, marka inaan ku qanco qadarka Ilaahay, wax walbana ay yihiin wax Ilaahay uu qoray. Kabacdiyaa waxaa dhacday dhahde waa uu ii imaaday. Mar alaale markii uu ii imaaday, boorsooyinkaygiioo barxadda yaaliin oo diyaar ii ahoo ii taataagan oo dharkayga adduunkayga aan qaatay oo ii yimid. Kabacdii markii hore wuxuu igu dhahay, Bahjo, guriga ha ka tegin, xataa haddii aadan rabin inaad sii joogtid, inta cuddada kaaga dhammaanaysa joog, liannu hadda hooyo wadanka ma joogto, aabba ma joogo. Waxaan ku iriyay tiri wiil walaalkay ah aa wadanka joogo, asagaa u tagaayaa, asagaa xaaskiisa iyo caruurtiisa halkaas degan yihiin, walaalkayna waa joogaa, waa kaasaa. Markaasuu wuxuu igu yiri gurigan gurigaaga waaye, ani kaama bixinooyi, waa kaasaa. Kabacdiyaan waxaan ku iriyay tiri maya, anigaa jecel inaan gurigan iyo xusuustiisa iyo inaan ka tago. Kabacdii waxay tiri ani asaga yacni diiqad annagoo qofba qofka kale laga dareemayo oo murugta qofba qofka kale uu ka akhrisan karo waxay tiri cabbaar wada hadalne. Hadallada uu igu yiri waxaa ka mid ahayd, haddii aan calaf isku leenahay cidna kala celi karto inaan dib mar kale nolol u qaadano ma lahan. Markaasaan waxaan ku iriyay tiri calafka noocan ku dhammaaday mid dib usoo noqonayo inuu yahay u malaynaya. Ani markaan asaga waxaan u qaaday tiri xumaan, liano aniga si kasta oo la ii yiri ninkan iska fur waa aan diiday, laakiin asaga markii la yiri gabadhan fur, waxay tiri waa uu ogolaaday. Aniga taasaa cuqdad i gelise, laakiin wuxuu igu qancayay tiri xilliga uu ila hadlaayo in ehelkayga meeluu ka gala uu waayey. Ama waxaan eriyay tiri gudahan ka dhahaa inta halkaa lagu qabte amaa lagu yiri waryaa inta dhig, intana uma socotid, madaxa maa qoray ama bastoolada lagaa saaray, adima kaa soo go-inoo inaa i furtid, abow caruurta igu salaan. Adigu kabacdi waa la joogay tiri, cabaaraan wadaha hadalnay, lacag wuxuu iisoo bixiyey tiri $1000 ah. Lacagtii hadduu iisoo bixiyey, gabadhan dambe marka tii hore ay cambaradii hore baxde waa la iga siiyey, maxaa la dhahaa, maseertir, laakiin middan dambe aniga xaq umaanan lahayn oo waayada gabadha kale ay joogtay. Sheekada waa markaa xoogaa idinka qalda waa ogeydeen. Bacdeen waxay tiri lacagta maxaa waayaan ku iri, meherkaygiina waxay tiri weli la ima siin, meherkaygaa u malaynayay tiri, laakiin meherkayga dahab uu ahaa, suuqa inaan tago soo ogaado dahabka intuu yahay aa muhiim ah. Adigu kabacdi waxaa dhacayay dhahday lacagta maxaa waaye aan ku dhahay. Kabacdi wuxuu igu dhahay lacagtan anigaa kuugu talagalay intii aan isqabnay, maadaama gabadhii aan hore maseertirsiiyey, adigana maraan kuu qorsheynay niyadayda ku jirte, taas way dhammaataan dhahay, lacag ma kaa rabo. Maya oo igu yiriye tiri waa qaadane, waa qaadane, ma qaadanaya eriyey tiri, mana rabo lacag aa leedahay. Cuqdadaa ii qabtaa, xumaanaa ii qabtaa, maxaa lacagta haddaa qaadata maxay mushkilada leedahay? Macnaha inaadan dib dambe agtayda usoo istaagin maa rabtaa? Ani walaalkaa inaan sii ahaadaan rabaa, wax walba aa u baahantaa booskii walaaltinimo inaan kuu buuxiyaan rabaa, maxaa dembi ah haddii calafka uu dhammaaday bababa uu dhahay. Ilaa aqiiran wuxuu igu qanciyey tiri horta lacagtii ma rabiyaan eriyey tiri, wuxuu ii saaray tiri meeshaan korkayga ah, ma rabiyaan eriyey tiri. Kabacdii waxaa dhacayay tiri inuu meel oo miiso ii muuqday waa qaaday tiri, aan saaray. Kabacdii boorsadaydu dalaq iigu siiyey tiri. Ilaa markii dambe boorsadii markuu geliyey oo aan arkay tiri inay ka go-an tahay inaan qaato, go-aanaan ku gaaray tiri inaan qaato. Waxaan siriya tiri naa intaa meelaha gagaroobeyaheed lagu furaye aadba ku yani wax kugu faa'iidaysanaya, inkastoo aanan baahi qabin, laakiin haddana gacan bini aadan si kastay lagu siiyo waxun waa isaga baahanaya, qof dumaraa tahay. Waa aan qaatay tiri lacagtii, boorsooyinkii iyo qaaqaaday.
Wuxuu ii saarayay tiri baabuurkiisa, aniga markaas gudahan ku jira inuu iwadowba rabaaba. Ii soo dejiyaan eriyay tiri, laa, waa mustaxiil inaa ii qaadid, aniga baabuuraa ii diyaarsan, waa la ii imaanayaa, orodoo iska tag, guriga anigaa xiraayo, hadda waa kaasaa, ama isug furayaashii wax dhan aan kugu wareejiyo. Kabacdii wuxuu igu yiriyay tiri, maya, furayaal waxba ha igu wareejine, iska xir furaha qaado, hadda waa kaasaa, guriga anaa ogsaan ka yeeli doonee. Waayahay aan eriyay tiri, wuu iska baxay. Waa isku ooynay, calool xumo, murugo, asagoo waxay tiri aan ka dareemayo inuu waxba i dhaamin. Aan ku kala tagna meeshii, aniga waa la i wadayay tiri, waxaan aadayay tiri gurigii walaalkay. Gurigii walaalkay haddaan aado saa waxay tiri u caga dhigtayba. Kabacdi waxaa dhacayay tiri inaan u isoo garaace, haa, ma naba tagtay bahjaseeta? Waa fiicana, waa naba tagay, alxamdulilah. Habeenkii waxay tiri maalinkii oo dhan inkastoo aan soo ooyin bagtayoo cabaar dhan aan soo ooynayo, haddana maalinkii waxaa moodaayay tiri walaashay, walaashay yaanan dhihin, inkastay walaashay tahay, walaalkay wiil gabadha uu qabo, haddana dumaashiday, macnaha dumaashiday iyo ilmihii iyo maxaa la dhahaa isheeg walaalkay iyo familkii isaga dhex jiray, murug iyo saas ma aanan dareemeynin. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri waa iska sheesheekaystay, waa la isoo dhaweeyey, gabadhiyaa qol ila gashay, way ii wacdisay, adduunyadu waa wejiyo badan tahay, hebel inaa kala tagayseen ma u malaynaynin anaga dhan, laakiin calafaa dhammaaday, balse waxaa laga yaabaa inay kheyr ku tahay. Meeshay wacdi iiga gashay, weli gabar qurux badanaa tahay, weli waa yar tahay, adduunka yani waxa ugu qaalisan waxa waaye oo la helo owlaad, lacalo mid ay kaaga qoran tahay owlaad in la helaa dhici karto. Kayaan eriyay tiri habeenkiyaa la gaaray, habeenkii kaalaba hurdo hurdo kaalaba iga keenba nag, hurdaa iga soo dhici weyse, inta isku gadi, inta isku gadi, ani dhan waa murugsanahay, murugsanahay, murugsanahay ay tiri gabadhii. Marka waxaa dhacday tiri inay ii soo gashay anigoo isgadgadinaayo oo dumaashiday aheedo walaalkay qabe, ilaan way fahmi kartaaye gabadhaa. Marka dumaashiday ah waxaa la yiri, ma og tahay, subxaan Allah, shalayaan waxaan arkayay wiil oo wadooyinka ma aragte wuxuu ka qaaqaadaa qashimada iyo caaga la nacay iyo markaasuu urduuf urduuf waay Cimraan anuu xadaana geyste. Aad ay walaahi sheekadaas iyo cajabisay, yani wiilkaas aragtidiisa iyo cajabisay, yani asaga ma ahan qaabka uu u dhaqme. Wiilkii maamo meesha joogto, qofkii markaas waddada maraaya sadaqo uu iska siido oo lacag yayaar oo inta soo bixiyey, alla yaa nafta uu kusoo bixiyo, alla yaa nafta uu ku keenay, uu siiye. Asaa idhi allahu akbar, faqiir le faqiir dareemi karo, taajir wale faqiir ma dareemo. Aan qalbiga ka ir, qalbiga iskala hadle. Waxaa laga yaabaa dad badan oo tujaaraah inay ag maraan. Waa sheekadii ahayd gabar oo nin madaxa uu dhalay, ra-iisul wasaare miyaa mise madaxweyne ma aqaane, waxay aragtaa la yidhi dad rooti saf ugu jiro. Ase waxay tiri yaa la yidhi dadkan maxay suubinayaanoo halkan ay saf ugu jiraan? Aasaa waxaa la yidhi dadkan rooti ay saf ugu jiraan. Aase inta soo booday waxay tiri may keeg iska cunaan dadkan markay rooti saf ugu jiraan, waxay rooti ku falayaan, bedelkiisa may keeg cunaan ay tiri yaa la dhahay. Marka waxaan uga gon leeyahay qofkii xanuun soo maray unbaa xanuun dareemi kara, qofkii dhaawaca adiga aad marayda qofkii soo maray unbaa ku dareemi kara. Gabadhii saq dhexoo habeenimo ay iisoo gashay, gabadhaana waxay tiri yacni xurguf famileed walaalkay iyo ayada mar ay ku kala tageen, aad ay u sakaraaday, asagu kama rooneyn, inkastuu asagu idab darnaayo, yacni uu iska raacayay tiri, yacni buuq iyo famil dad maraba uu familkan buuqooda uu diiday uu furay, haddana waxay tiri waa isku soo noqdeene, aad ay furiinka u necabtaa aad. Marka sakaraad ay gabadhaan la noqota mar la fure oo walaalkay aaday u jecleed. Gabadhiyaa marka ii soo gashay waxay tiri ma hurdoonaysid, sax hurdo makaa imaanayso? Markaasaan waxaan eriyey tiri maya, hurdo waa iga imaanayahe, yacni haddaa musqul usoo kac, waa ismaamaahiye. Kabacdiya ii sheesheekaysay, cabaare ila joogtay, niyadda ii dhidhistay, biyey waxay iiga keentay jikada, biyaha cabay tiri, ors biyo isku soo shishib, soo qubayso hadday hurdada kaa imaaweyso. Kabacdi waxay tiri waa la joogay, xilli dambaa iska seexday. Kadib waxay tiri noloshaydii waxaan go'aansaday inaan naag nool iska dhigo, boorka iska jafo, dee aan iloobo wixii hore ii soo marayoo noloshaas aan baybay dhaho. Kadib dumaashideeyaan sidii gurigeedii ula noolaayay tiri, walaalkay mudduu joogay waa uu iska baxay. Baryo Waxay tiri annagoo baryo bas anagoo joogo oo baryo garoob ah aa maalin maalmaha ka mida, waxay tiri aroos aa meel xoogaa noo jirto ka jire. Aniga waxay tiri maalinkaas anoo baati qabo, gabsaar baati iyo dirac baatiya, aan waxaan soo istaagay tiri iridda. Iridda haddaan soo istaagay arooskiia, marka waxay tiri dadkii ay baabuur iyo aasaan noo ag safan arooskiia, waxay tiri qof walba uu fiirsanaa gabadhii sida loo galbinaayo. Waxay tiri nin aa waxay tiri isha iga qaadi waaye, hadda baryaan furan ahe, ishu iga qaadi waaye. Isha hadduu iga qaadi waaye aa waxaa dhacday tiri dumaashiday inay aragtay, nayaa ninkan taani iyama anta wuu ku fiirinaaye ee ma ujeeda aan saariya tiri acuudu billaah maraan arkay. Kadibna waxay tiri waaba aan ka jeestaba. Waxay tiri cajiibka cajiibka ay la noqotay wiilkii. Waxay tiri arooskii uu gelbiye. Arooskii hadduu gelbiyey tiri gabadha oo meesha laga aroosaayo ay qaraabo yihiin, marka gabadha iyo aniga dumaashidayna waa ay isyaqaaneen. Wiilkii waxay tiri gabadhii ma soo raadi karo. Arooskii markii la gelbiyo laba beri ay ka soo wareegatay, gabadhii ma soo raadi karo, ma dhihi karo 15 beri camal aan joogaayay tiri gabadha gurigaas degan ma isoo dhihi karo ayay tiri gabadhii maalin duhur ah ma noo imaa karto. Kadib dumaashidayaa galabtii qol ila gashee, waxay tiri Nasri inuu kuu imaadaa laga yaabaa. Anigana waxay tiri war iyo wacaad maba u haayee ilaan uuraan leeyahay. Kadib maxaa xigay? La soco qaybta shanaad.